Qodobada wararka: madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa sheegay in hay'adda Rotary International ay door weyn ka qaadatay dhinaca ka hortagga xanuunka dabaysha ama poliyada ee dalka Itoobiya, dadaal weyn ay ka qabatay howlaha daryeelidda iyo taakulinta caafimaadka. Itoobiya oo la sheegay inay dhinaca wax soo saarka qamadida guulo waaweyn ka soo hoysay, gaar ahaan sanadadii ugu dambeeyey, iyo horumarka ay ka gaadhay dhinaca wax soo saarka khayraadka beeraha. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamed ayaa warkan soo gaarsiinaya. Qodobada warkaan idiin hayno: Itoobiya ayaa la sheegay in sanadadii ugu dambeeyay ay guulo waaweyn ka soo haystay dhinaca wax soo saarka qamadida, arrintaasina guul weyn ay ka soo horseeday oo isku filaanshaha dhinaca damaanad qaadka cunnada, shaqooyinka kala duwan ee horumarinta cagaaran iyo doorka weyn ee ka qaadatay dhinaca horumarka wax soo saarka beeraha guulo waaweyn ay ka soo haysay. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi ayaa soo koobaya.
Sanado ka hor ayay ahayd markii ay bilaabatay isweydiinta su-aashan ah sidee dalkan weyn oo ah mid guud ahaanba qani ku ah kheyraad walba, qaab gargaar iyo weliba qaabab kale uu dalka dibaddiisa ooga soo dhoofsadaa dalagga qamadiga, isaga oo ku quudinaya qaybaha kala duwan ee muwaadiniintiisa. Iyadoo laga duulaya su-aasha ayaa waxaa la bilaabay ololo ballaaran oo guud ahaanba Itoobiya ay ku qaadayso dhaba cusub oo iga baxayso dulsaarnimada iyo weliba gargaar qaatanimada, iyadoo bilaabay dadaalo ballaaran oo kor lagu qaadayo qaybta waxsoo saarka beeraha ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Gaar ahaana dadaaladaas waxaa ka mid ahaa in Itoobiya ay ka baxdo ku tiirsanaanta iyo weliba gargaar qaatanimada waxsoo saarada kala duwan ee dalagga qamadiga, taasoo guud ahaanba la awooday in dalka gudihiisa Itoobiya ay ka soo saarato wax soo saar ku filan kana badan oo dalagga qamadiga, kaasoo intay ku quudiso muwaadiniinteeda, intii soo hadhayna ee guud ahaanba u dhoofiso dalka dibaddiisa. Baaqan ayaa ku qabsoomay kadib markii dowladajir ay guud ahaanba ay tusay kuna hogaamisay shacabka dalkan Itoobiya dhabaha isku filaanshaha iyo weliba dhiirigelino kala duwan oo ku aadan qaybta wax soo saarka beeraha, taasoo shacabku ay si weyn u aqbaleen baaqaas, ayna sababtay natiijooyinka wacan ee maanta laga gaaray in Itoobiya ay noqoto dal ka baxay ku tiirsanaanta iyo weliba gargaar qaatinimada dalagga qamadiga, iyo weliba in dalka dibaddiisa uu kasoo dhoofsado dalagga qamadiga, dalagga qamadiga oo guud ahaanba aasaas u ah noocyada kala duwan ee cuntada.
በስንዴ ራሳችንን መቻል አለብን ብለን የተነሳነውን
Kadib markii aanu bilownay ololihii kala duwanaa ee ah Itoobiya waa in ay ka baxdo gargaar qaatanimada iyo weliba ku tiirsanaanta, ayna soo saarato cuntadeeda, isku filaansho cuntada ay gaadho, ayaa waxaa gebi ahaanba aanu ka baxnay midaasi sanada 2023-ka, waa tirsiga taariikhda dalka reer galbeedka. Waxaana midan ay ku timid abaabulka shacabka iyo weliba ka go'naanshaha dowladda oo guud ahaanba si weyn looga faa'iidaystay kheyraadyada kala duwan Itoobiya ay hodanka ku tahay, gaar ahaan qaybta wax soo saarka beeraha. Su-aashii Itoobiya ay dhowr sano ka hor ay isweydiisay iyadoo weliba muwaadiniinteeda ayaa waxa ay maanta sababtay in Itoobiya gebi ahaanba kaga baxdo gargaar qaatinimada iyo weliba dulsaarnimada, ay noqoto mid isku filan, soona saarato cuntadeeda, gaadhana isku filaansho dhanka cuntada. Middan ayaa sidoo kalena xaqiijisay geediga Itoobiya ee guud ahaanba ay ku hiigsanaysa barwaaqadeeda dhinac walba leh, iyadoo sidoo kalena ku muujisay in ay awoodo, waana awoodayay tare. Haddaba guulaha iyo weliba natiijooyinka wacan ee Itoobiya ay ka gaadhay wax soo saarada kala duwan ee dalagga qamadiga ayaa waxaa aasaas u ah laba sababood, iyadoo sababta koowaadna ay tahay in guud ahaanba dhulkii haatan ka hor laga soo saari jiray wax soo saarada kala duwan ee dalagga qamadiga lagu kordhiyo tabaha iyo weliba xeeladaha kala duwan ee dhanka daraasadeynta dalagyada kala duwan, abuurada xulka, tiknolojiyadda iyo weliba tabahor leh. Midda labaad ayaa waxa ay tahay qaybta waraabka beeraha iyo weliba dhulkii hadda ka hor aanan guud ahaanba lagu aqoonin in laga soo saaro wax soo saarada dalagga qamadiga, in iyadoo la adeegsanayo qaybta beeraha sanadkiina saddex jeer lasoo saarayo dalagga qamadiga uu noqdo mid guud ahaanba lafdhabar u noqday geediga Itoobiya ee guud ahaanba ay ku xaqiijisay anshaha wax soo saarada kala duwan ee dalagga qamadiga. Qaybtan oo guud ahaanba hadda ka hor wax soo saarka dalagga qamadiga lagu beeri jiray 35,000 oo hektar.
Ayaa waqti xaadirkan waxa ay noqotay in qaybta waraabka beeraha loo adeegsado ee dalagga qamadiga maanta ay noqoto in guud ahaanba Itoobiya gudaheeda lagu beero in ka badan 4 milyan oo hektara. Haddaba tabaha, xeeladaha iyo weliba aragtiyaha kala duwan ee dowladda Wadajir ay ku xaqiijinayso isku filaanshaha dhanka cuntada iyo weliba geediga kala duwan ayaa waxaa aasaas iyo weliba barbilow u ah waanu awoodnaa haddii aanu guud ahaanba aanu si habboon uga faa'iidaysan waqtiga, goobaha iyo weliba awoodaha kala duwan ee guud ahaanba hadda aanu ka faa'iidaysanin. Haddii aanu ku darno hal abuuro, tiknolojiyadyo iyo weliba daraasadaha kala duwan, natiijo wacan ayaanu ka gaaraynaa wax soo saarka ama geediga horumarinta qaybta wax soo saarka beeraha ee Itoobiya lagu xaqiijinaya dhanka damaanadqaadka cuntada.
እኛ ግብርናን እንደ አንድ መነሻ ሴክተር የወሰድነው አቅሙን ገና አሟጠን አልተጠቀምንበትም።
Sababta aanu qaybta beeraha ooga dhigan ka mid ah qodobada saldhigga iyo weliba aasaas ku ah waa geedigeenna xaqiijinta dhanka barwaaqada ayaa ah inaanu guud ahaanba aanu si buuxda weli aanu uga faa'iidaysan awoodaha kala duwan ee qaybta beeraha ee dalkeena. Sidaa darteed waa in aanu ka baxno gargaar qaatadnimada oo aanu u gudubno wax soo saarnimo. Waxaynu haysanaa dhul, biyihii iyo weliba xooggii oo sidii loogu talagalay aanu uga faa'iidaysan. Sidaa darteed haddii aanu ku darno abuuro, daraasaadyo iyo weliba teknolojiyadda kala duwan, waxa ay noqonaysaa qaybta beeraha mid guud ahaan baa natiijo wacan uga gaarnay ahaan geediga Itoobiya ku aadan xaqiijinta dhanka isku filaanshaha cuntada, iyadoo laga faa'iidaysanaya awoodaheeda kala duwan ee qaybta beeraha. Waxaa guud ahaanba lafdhabar u ah daraasaadiyada cilmiyeysan qaybta beeraha. Hadda ka hor halkii hektar, gaar ahaan halkii hektar dalagga qamadiga laga soo saari jiray 21 kintaal, waqti xaadirkan la awooday in halkii hektar laga soo saaro 36 kintaal oo qamadiya, taasoo guud ahaanba sababtay natiijooyinka wacan ee guud ahaanba qaybta beeraha ama Itoobiya ay kasoo hoyday qaybta beeraha, gaar ahaan wax soo saarada kala duwan ee dalagga qamadiga, iyadoo ay noqotay mid tusaale iyo weliba hormuud u noqonayso, saameyn wacanna ku yeelatay guud ahaanba dunida.
Itoobiya ayaa la sheegay in guulo waaweyn ka soo haysay dhinaca hab isticmaalka dijitaalka iyo teknolojiyadda casriyaysan ee isticmaalayso si looga guulgaari lahaa qorshaha sanadka 2030-ka. Warbixintan aanu gudubno. Itoobiya waxay ku tallaabsanaysaa horumar weyn oo dhinaca isticmaalka dijitaalka, dijitaalkana guul weyn ayay ka soo haysay. Haddaba shaqooyinkaasi kala duwan waxay suurtagelisay in ardaydii iyo dhallinyaradii ay ka faa'iidaystaan.
ከዚህ በፊት ኦንላይን ስራዎችን መስራት እፈልግ ነበር፣ ግን ሰርቲፊኬት ይጠይቃል።
Berigii hore waxaan si weyn ugu hamiyi jiray inaan ka faa'iidaysto isticmaalka shaqada online-ka laga shaqaysto, balse imay suurtageli jirin markii hore. Balse iminka Itoobiya markii laga dhaqangeliyey tababarka dhinaca barnaamijka codingiga iyo weliba waxbarashada codingiga iyo isticmaalka teknolojiyadda heerka casriyaysan aan ka gaadhnay, waxay suurtagelisay inaan fursad wanaagsan aan ka helo.
ራሳችንን ወደ ቴክኖሎጂ እንድና
Teknolojiyadda casrigu faa'iido badan ayay leedahay, isticmaalkeeda waan ku guulaysanay. Isbeddelka weyn ee dalkeena laga dhaqangeliyey ayaa suurtageliyey inaan teknolojiyadda la jaanqaado oo aan faa'iido weyn aan ka helo. Haddaba guud ahaan isticmaalka dijitaalka iyo hirgelinta iyo horumarinta dijitaalka Itoobiya ku tallaabsanayso waxa uu suurtageliyey in Itoobiya dhinac walba heer wanaagsan ay ka gaadho. Waxaa jira xitaa qorshooyin kala duwan dhalinyaradu inay soo saarto applicationno kala duwan oo fududeynaya adeegyada isticmaalka habka teknolojiyadda casriyaysan lagu tallaabsan lahaa oo ay ka faa'iidaysanayaan. Hal abuur iyo xirfado kala duwan ayaa kusoo kordhay dalka inay dhalinyaradu ay soo abuuraan oo ay sameeyaan. Fursadaasina waxa uu suurtagelisay fiirada gaarka ee dowladdu ay siisay in teknolojiyadda casriyaysan ee dijitaalka la xoojiyo, horumarna la gaadhsiiyo. Maruu haddaba Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed arrintani ka hadlayey.
ስለ sovereignty ሊያወሩ አይችሉም። ዳታን መቆጣጠር
Dalalka fikradahooda ayay iibsadaan, fikradahooda ayay soo bandhigaan, shacabkooda ayay u faa'iideeyaan. Xogta waa la keydiyaa, xogtu faa'iido weyn iyo muhiimad weyn ayay leedahay dalkeenna. Markaanu ku xogteena ku keydsanno, isbeddel weyn oo dhinaca teknolojiyadda ayaan ka gaadhinaa. Balse haddaan mar walba xogaha kala duwan ee ay noo keydinayaan dalalka reer galbeedka ama dalalka hore u maray haddii aynu ku xidhnaano, waxaa dhici karta inay khasaaro weyn aan kala kulanno. Markay doonaan way naga xidhi karayaan, markay doonaan way naga baabi'in karayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dalkeena Itoobiya in laga dhiso. Shaqadaasina way socotaa, dadaal weyn ayaa loo gelayaa sidii qorshaha dijitaalka ee 2030-ka looga guulgaadhi lahaa. Waxaa loo baahan yahay inaanu kayd xogta ah aanu samaysano si aanu mar walba ula jaan qaadno teknolojiyadda caalamka, si aan saameyna loo noogu yeelanin. Balse haddii aan cid ku dul saarnaano, aan ku xidhnaano, waxaa dhici karta in markii la doonayana lanaga xidho. Dalal badan oo laga xidhay ayaa jira isticmaalkii ay u baahnayn. Haddaba guud ahaan Itoobiya markaan eegno dijitaalka aan ku tallaabsanayno, horumarkaan ka gaadhnay, tusaale ahaan aqoonsiga Faa'ida ama dijitaalka oo kale, dalal badan oo qaaradda Afrika ayaa naga dalbaday inaan u faa'iideyno. Arrintaasi faa'iido weyn iyo guul weyn ayay noo tahay. Dhinaca shaqada, qaabka shaqada ee maxkamadaha oo kale, faa'iido weyn ayaanu ka helnay. Dalal badan ayaa naga dalbaday waaya aragtinimadayada inaanu la wadaagno.
Haddaba guud ahaan dijitaalka Etoobiya ay ku tallaabsanayso iyo horumarka teknolojiyadda casriyaysan ee ay ku tallaabsanayso waxay suurtagelisay in Etoobiya guul weyn ka soo hayso dhinacyada kala duwan ee teknolojiyadda iyo isticmaalka teknolojiyadda. Waxaana Etoobiya ay si rasmi u daahfurtay qorshaha guulka gaadhista 2030-ka ee dijitaalka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya Taye Asqasilaasi ayaa waxa uu sheegay inay hay'adda Rotary International ay shaqooyin ballaaran ka qabatay dhinaca ka hortagga iyo yareynta xanuunka cudurka dabaysha iyo weliba ama dabaysha ama poliyada. Warbixintan aanu gudubno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Asqasilaasi ayaa sheegay in hay'adda Rotary International shaqooyinka kala duwan ee dhinaca kahortagga xanuunka dabaysha ay ka qabatay dalka Itoobiya oo si weyn ammaan weyn ugu soo jeedinaya door weyn ay ku lahayd howlaha kahortagga xanuunka dabaysha ama poliyada, shaqooyin ballaaran ay ka qabatay iyo gaar ahaan arrimaha kala duwan ee lagu daryeelayo carruurta. Haddaba munaasabadda sanad guurada 70aad ee kasoo wareegtay aasaaska hay'adda Rotary International ee laga asaasay markii ugu horreysay Itoobiya ayaa si weyn loo xusay, waxaana la aasaasay sanadku markuu 1950kii oo sida taariikhda tirsiga Itoobiya halkan lagu aasaasay oo hay'addaasina ay ka howlgashay dalka Itoobiya. Haddaba munaasabadaasi hadalkii ka soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa sheegay inay shaqooyin ballaaran ka qabatay dhinaca kahortagga xanuunka dabaysha iyo ama xanuunka poliyada. Madaxweyne Taye Asqasilaasi.
Like to extend my sincere appreciation.
Waxaan ku faraxsanahay munaasabadan inaan ka qayb qaato. Waxaan si weyn uga mahad celinaya hay'adda ballaaran ay qabatay Itoobiya, gaar ahaan dhinaca kahortagga xanuunka dabaysha ama poliyada. Shaqooyinkaasi ballaaran ay qabatay waa mid ammaan weyn tahay. Shaqooyinkaasi ballaaran waa kuwa taageeraya qorshooyinka horumarineed iyo yoolasha caafimaadka ee Itoobiya ay ku tallaabsanayso, kuwa taageeraya inay yihiin ayuu ku tilmaamay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ugu baaqay in hay'adda Rotary International ay sii xoojiso shaqooyinka kala duwan iyo dadaalada kala duwan ee ka wado dalka Itoobiya.
Ethiopia is currently showcasing
Itoobiya waxay iminka ku tallaabsanaysaa oo ku jirtaa horumar dhinac walba leh oo sidii ay isku filaasho u gaadhi lahayd dhinaca damaanadqaadka cunnada iyo weliba horumarinta cagaaran. Shaqooyin ballaaran ayay ka wadaa dhinaca beeraha si isku filaashana loo gaadhi lahaa. Sidii ay hay'adda Rotary shaqooyinkeeda kala duwan ee ay bani'aadamtinimada ka wado ee gargaarka iyo weliba daryeelidda carruurta ay ka wado dalka Itoobiya loo baahan yahay inay sii xoojiso. Qorshooyinka iyo shaqooyin kala duwan ee hay'adda Rotary ay wadaan waa kuwo taageeraya qorshaha horumarineed ee Itoobiya ay ku tallaabsanayso ee tigsanayso. Dhinaca kale haddaba waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maareeyaha hay'adda Rotary Faransiiska. Waxaa halkaasi uu ka sheegay in ay Itoobiya si weyn uga shaqaynayso dhinaca horumarka caafimaadka iyo weliba daryeelidda caafimaadka carruurta.
Ethiopia with this organization immunizing the children.
Itoobiya waxay dadaal weyn ugu jirtaa dhinaca guulka gaadhista caafimaadka iyo guulaha kala duwan ee dhinaca caafimaadka laga gaadhayo sidii ay guul weyn uga soo heli lahayd. Waxaan si weyn halkan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya dabagalka uu ku sameynaya hay'adda Rotary shaqooyinka kala duwan ee ka qabato dalka Itoobiya iyo taageerada wanaagsan ee Itoobiya ay ka heleen inay si weyn uga mahad celinayo. Guud ahaan haddaba munaasabadaasi ayaa lagu sheegay in hay'adda Rotary International ay ka shaqeyso shaqooyinka kala duwan ee bani'aadamtinimada iyo weliba daryeelidda caafimaadka carruurta iyo ololaha kala duwan ee samafalka iyo shaqooyinka kala duwan ee bani'aadanimada ay ka shaqeyso hay'adda Rotary, shaqooyin kala duwan ay ka wado muddadii laga bilaabo dalkan Itoobiya ay ka bilowday shaqada. Wakaaladda wasaaradda jibriga iyo weliba dakhliga dalka Itoobiya ayaa shirkeedii qiimeynta ahaa waxay ku ayaa u socda. Shirkaasi qiimeynta ayaa waxaa lagu sheegay in dhinaca dakhliga kadib markii la bilaabay dib u casriyeynta iyo weliba dib u habeynta qorshaha dakhliga, xafiiska dakhliga iyo wasaaradda dakhligu shaqooyin kala duwan ay qabteen in shaqooyin ballaaran iyo dhinaca dakhligana kor loo qaaday. Waxaana haddaba wasaaradda dakhliga iyo jibriyada iyo komishinka jibriyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u socda qiimeyntii waxqabadka 6da bilood ee sanadka 2018-ka oo shirkaasi lagu qiimeynayo howlaha kala duwan ee lagu soo bandhigayo shaqooyinka ballaaran ee uu qabtay xafiisku. Shirka qiimeynta waxqabadka sanad miisaaniyadeedka 2018-ka ee shirkadda Ethio Telecom ayaa socda. Waxaa la sheegay in Ethio Telecom 6dii bilood isla markaasina 6dii bilood lasoo dhaafay in adeega telebirka laisku weydaarsiiyey lacag gaadhaysa oo gaadhaysa 1.94 trilyan oo bir laisku weydaarsaday adeega Telebir. Waxaana la sheegay in macaamiisha isticmaalaya adeega Telebir ee lacagaha laisku weydaarsado 58.6 milyan ay gaadheen. Maareeyaha guud ee shirkadda Ethio Telecom Frehiwot Tamru ayaa sheegtay in shirkaasi qiimeynta lagu soo bandhigay shaqooyinka kala duwan iyo guulaha waaweyn laga gaadhay. Waxaana u socda shirka qiimeynta waxqabadka 6da bilood ee sanad miisaaniyadeedka 2018-ka shirkadda Ethio Telecom.
Wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in toddobadii sannadood ee lasoo dhaafay Itoobiya ay guulo waaweyn ka soo haysay dhinaca ka hortagga saameynta isbeddelka cimilada, oo cimiladana wax badan ay ka qabatay. Waxaana haddaba wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu kulan uga socda, sidoo halkaasi ka sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Siyum Makonnen ayaa sheegay in shaqooyin ballaaran ay ka socdaan dhinaca saameynta isbeddelka cimilada ee laga qabtay guud ahaan dalka oo dhan. Waxaana qiimeynta shirka wasaaradda qorsheynta uga socda magaalada Arba Minch, oo halkaasina shirkoodii qiimeynta waxqabadka 6da bilood oo halkaasi uga socdo. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay shaqooyinka iyo guulaha waaweyn ee kala duwan ee Itoobiya ay ka gaadhay dhinaca qorsheynta, iyo weliba sidoo kale wasaaraddu shaqooyinka ballaaran ee ay ka qabatay dhinaca qorsheynta iyo weliba quulooyinka laga gaadhay dhinaca horumarinta qorshaha dalka Itoobiya lagu horumarinayo. Ciidanka cirka Itoobiya ayaa waxa uu munaasabadda aqoonsasha isla markaasina lagu abaalmarinayo u qabtay ciidamadii isla markaasi loogu magacdaray Libaaxyada Madow loogu magacdaray, isla markaasina bandhiga quruxda badan kusoo bandhigayay cirka dushiisa ayaa waxaa la abaalmarino iyo weliba aqoonsiyo ayaa lasoo bandhigay. Munaasabadii 90aad ee lagu xusayay sanad guurada aasaaska ciidanka cirka ee Itoobiya ayaa waxaa la jirtay in ay duuliyaal kala duwan ay halkaasi kartidooda kusoo bandhigeen oo xirfadooda ay kusoo bandhigeen, iyadoo duulimaadyada kala duwan ee cirka dushiisa ay diyaaradaha siyaabo kala duwan ay ugula duulinayeen, iyagoo arrintaasi ka qayb qaadanayay ayaa si weyn loogu abaalmariyey munaasabadaasi. Haddaba munaasabadaasi abaalmarinta ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey taliyaha guud ee ciidanka cirka Itoobiya, Lieutenant General Yilma Merdasa, ayaa waxa uu sheegay fariinta halkaasi ka soo jeediyey in ay guul weyn iyo sumcad weyn iyo sharaf weyn ay tahay in xirfadda noocaasi oo kale ay leeyihiin ciidanka cirka Itoobiya, oo isla markaasina ay mudan yihiin abaalmarin iyo weliba aqoonsasho intaasi ka badan duulka weyn iyo weliba sida wanaagsan iyo sharafta leh ee ay soo bandhigeen xirfadooda iyo kartidooda ay cirka dushiisa ay noogu muujiyeen markii la xusayay munaasabadda sanad guurada aasaaska ciidanka cirka Itoobiya. Orodyahanka caanka ah ee Qananisa Baqale loo yaqaano ayaa loogu magacdaray ambasadarka ama shakhsiga ugu ambasadarka isla markaasina aqoonsiga digital Faydaga. Waxaana haddaba wakaaladda aqoonsiga digitalka Itoobiya ayaa waxay u magacowday in uu isla markaasina hormuud u yahay Qananisa Baqale oo dhinaca orodka iyo tartankan ku naqaanay oo orodyahanka Itoobiya caanka u ah, in isla markaasina loogu magacdaray ambasadarka dhinaca digitalka aqoonsiga digitalka Faa'iidaga loo yaqaano ee ama digital aqoonsiga digitalka inuu hormuud noqdo. Dhinaca kale, Qanisa Baqale oo arrintaasi ka hadlay, abaalmarintaasi iyo sumcadaasi magacaasi sharafta leh ee loogu magacdaray, ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu mahadcelinayo dhammaan shacabka Itoobiya fursadaasi iyo weliba sharaftaasi uu ku mutaystay in uu noqdo ambasadarka digital Faydaga ama aqoonsiga digitalka ee Itoobiya in uu hormuud u ahaado. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaan ka bixin kahor qodobada warkaan idin xasuusiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in hay'adda Rotary International ay isla markaasi door weyn ay ka qabatay dhinaca ka hortagga iyo yareynta xanuunka dabaysha ama poliyada, waxaanay sanad guuradeedii xustay 70aad ee markii Itoobiya laga aasaasay. Itoobiya ayaa sanadadii lasoo dhaafay waxay guulo waaweyn ka soo hoysay dhinaca isku filaanshaha damaanqaadka cunnada, islamarkaasina guulo waaweyn ay ka soo hoysay wax soo saarka qamadidana heer wanaagsan oo heer sarena ay ka gaadhay Itoobiya sanadadii lasoo dhaafay. Hagaag daawadayaal, inta waxaan ugu dhamaaday guud ahaan warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamed ayaa soo gaarsiinayay dhinacayga. Nabadgelyo.